Magaaladii Baydhabo ahayd waa lagu kala cararay, shacabkii Soomaaliyeed waa ka barakacayaan, siyaasiyiintii maamulkii uu Xasan Sheekh ku dhoodhoobay magaalada Baydhabana Muqdishay usoo qaxeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka magaalada Baydhabo iyo xilligan. Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qasaba ku geeyay magaalada Baydhabo. Xataa lama qadarin odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka oo shalay loogu sheekeeyey Lafta Gareen qof ka wanaagsan ayaan idin keeni doonaa. Wixii ka dhacay magaalada Baydhabana waxa ay keentay Aadan Madoobe oo aan markii horeba ka gadnayn shacabka Koonfur Galbeed, haddana qasabkii lagu geeyey go'aan labaad inay ka qaataan dadka deegaanka. Lafta Gareen ayaa garab ka helaya shacabka magaalada Baydhabo, waxayna shacabka Baydhabo bilaabeen in ciidanka Lafta Gareen ay la shaqeeyaan. Waana sababta keentay ciidanka oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo in mar qura isla gudihii magaalada Baydhabo lagu dhex waayo. Ileen gaadiid hub wada ayaa Baydhabo soo gala, xaafadaha ayaana la geliyaa hubka ay ku dagaalamaan ciidanka Lafta Gareen. Adigu shacab kula dagaalamaya iska dhicin kartaa? Ciiddii Baydhabo ayaa ka soo horjeeda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xiisadda Koonfur Galbeed xilligan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Durba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay in Aadan Madoobe uu yidhaahdo: "Anigu wax kale kuma heli karee, maleeshiyaad ayaan kuu ururinayaa, maleeshiyaadkaasi ayaa Baydhabo kugu difaacaya." Dhalinyaro Muqdisho joogta ayaa laga qorayaa, waxaa la leeyahay militariyan kaa dhigaynaa ama booliiskaad ka mid noqonaysaa, kadib Baydhabo ayaa la geenayaa. Ogaadeen kilinka shanaad laga keenay ayaa la rabaa Aadan Madoobe inay ku difaacaan magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xamza waxa uu Xasan Sheekh ugu deeqayaa dhalinyaro reerkiisa 100% ama u dhashay beesha Ogaadeen, laga keenay dowlad deegaanka iyo deegaano ka tirsan Jubbaland. Dhalinyarada Ogaadeen marna Aadan Madoobay difaacayaan, marna argagixisay ka xuraynayaan dhulka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisu ay degaan. In maleeshiyaad la ururiyo, in hadda difaac iyo ciidan loo raadiyo magaalada Baydhabo waa fashil inteeda la eg. Wax kasta oo sharci darro ku bilowda sharci darray kusoo dhamaadaan. Qof lagu dulmi karo dowladnimada Soomaaliyana hadda way noo muuqataa inaysan jirin. Si kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan kala duwan uu Koonfur Galbeed ugu qaado, maanta waxaa la marayaa Koonfur Galbeedoo mida laga soo horjeedo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma isku awoodaa inuu doorashana boobo, Koonfur Galbeedna ilaashado? Ka waran Koonfur Galbeed maanta la dagaalamaysa Aadan Madoobe? Xildhibaan kasta oo deegaankaasi laga soo doorto ma waxay kula tahay inuu dooranayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Siyaasiyiinta waxa ay bilaabeen kacdoon shacab oo dhinaca Koonfur Galbeed ah si laysaga hor keeno Xasan Sheekh iyo dadka deegaanka. Xitaa siyaasiyiintii maamulayay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo kooxdiisu, waxa ay maanta gaarsiisan yihiin kalsooni 100% oo dadka deegaanku ay u qaadeen. Maanta Lafta Gareen waa laga jecel yahay deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Aadan Madoobe Xasan Sheekh waxay ka codsadeen in dowladda Kenya warqad loo qoro, kadibna la soo xiro madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Kenya warqadaasi haddii loo qoro, maxay kula tahay go'aan ah oo ay qaadan kartaa oo weliba ku saabsan Lafta Gareen? Aqliga foorara iyo siyaasad xumada kooxda Xasan Sheekh, ma waxay idinla tahay in aynan dowladda Kenya ogeyn Lafta Gareen oo Nairobi degan? Ma waxay kula tahay dowlad aanan aqbalin ama aan aqbali karin hogaamiye siyaasi dal aan Kenya ahayn ka soo jeedo inuu iska joogi karo dalka isagoo aan ogolaasho iyo kalsooni ka haysan? Marxaladda Koonfur Galbeed waxaa ku xigi doonta marxaladda Galmudug. Xaalka kacdoonka Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisana way sii laba jibaarmaysaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Inta badan arrinta Koonfur Galbeed iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa. Mar kale soo dhawaada, waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno barnaamijyada ka baxay YouTube-kan. Mar walba waxaad kala socon kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Xasan Sheekh, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed duulaan ayaa lagu qaaday, waana la dulmiyey. Waa markaynu xaqiiqda ka hadalno, shacab Soomaaliyeed ayaa shaarkii qaranka lagu weeraray. Weliba waxaa loo raaciyey Koonfur Galbeed ayaanu qabsannay, Baydhabaan qabsannay. Dowladnimadii Soomaaliya waxay ahayd reer duulaya, saraakiil ciidan, hal reer, taasoo ka tarjumaysa cidda lagu duulay iyo cidda duulaanka qaaday. Soomaali ficil fool xun ayaa dhex maray oo qabyaaladeed. Maantana dowladnimada lagu tegay magaalada Baydhabo dowladnimo qabiilaysan bay ahayd. Reer Hawiye la yidhaahdo oo Digil Mirifle ku duulay, Hiraab oo Digil Mirifle ku duulay, Abgaal iyo Habargidir oo Digil Mirifle ku duulay. Markaa wuu iska caddaa. Weliba Shabeellada Dhexe ayaa si toosa waxaa uga dhex bilowday dagaal u dhexeeya dad reer Koonfur Galbeeda iyo weliba reerkan Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Waxaasoo dhan waxaa keenay nidaamkii Baydhabo lagu weeraray. Waxaan xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan hortooda la taaganahay, duulaankii Baydhabo inuu ahaa dulmi cad oo qaawan oo aan haba yaraatee si qiil loogu heli karo aynan jirin. Waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay reer Koonfur Galbeed. Haddii dulmiga sida ay tahay aan loo iftiiminna, wax suurtogelaya haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed Aadan Madoobe Baydhabaa la geeyey. Sida lagu geeyana madaxweynihiiyo Baydhabo jooga ayaa hortiisa laga sheegay, iyadoo khudbadihii caleemasaarka Aadan Madoobe socda. Waa tii laga yiri fagaaraha: "Waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo xulay Aadan Madoobe." Horta xulashaa lagu geeyey. Doorashada Xasan Sheekh uu hadda wadana doorasho maahane, waa xulasho, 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 xulasho. Sida muuqatana waxaan u jeednaa xataa natiijada doorashada la qaban doono meeshay ku biyo shubanayso. Waxaan ogeynaa Aadan Madoobe inuu madaxweyne ka noqonayo Koonfur Galbeed. Haddaan ognahay in Liibaan Shuluqu madaxweyne ka noqonayo Galmudug. Waa maxay marka doorashada hadda ummadda Soomaalida loo sheegi karo? Nooca doorasho ee dadka loo sheegi karo maxay noqonaysaa? Haddaanba natiijada sii ogahay, ciyaartaasi dhadhan miyay yeelanaysaa? Haddaanba ogahay natiijadu meeshay u socoto, ma xulashaa mase waa doorasho? Sida muuqata waa xulasho. Aadan Madoobe waa la geeyey. Xasan Sheekha markii hore wuxuu ku ilaashanayay muddo 4 sano ah kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Lama taaba karin. Mooshin kastuu yimaada Xasan Sheekha xabadka u dhiganayay. Wuxuu ahaa qof Xasan Sheekh uu halkaa ku waardiyeysto. Haddaba Villa Hargeysa oo madaxtooyada ku dhex taalla, xarunta golaha baarlamaanka, Aadan Madoobe waa lagu ilaali karaa, laakiin Aadan Madoobe Baydhabo laguma ilaali karo. Waxaa ka soo horjeeda shacabkii, waxaa ka soo horjeeda Lafta Gareen, dhinacna cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ayaa taagan. War maxaa hala? Ninku qabiil male, qabiilkiisuna waxa uu noqday Xasan Sheekh. Aadan Madoobe qabiil kale ma laha, qabiilkiisa Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, siyaasaddiisa waa Hawiye, dadkiisu waa Hiraab. Waxa uu garab iyo gaashaan ka haystaa Habargidir iyo Abgaal bes. Inta kale dadkiisa deegaanka waxay u yaqaanaan cadowga madow. Aadan Madoobe uma yaqaanaan, cadowga madow bay ugu yeeraan. Baydhabo gudaheeda Aadan Madoobe waxaa laga yidhahdaa cadowga madow. Calaa kulli xaal, Baydhabo amnigeedii faraxay ka baxday. Itoobiyaankii waxay taagan yihiin Baydhabo joogay: culayska aan la kulannay weerarada Baydhabo ku socda ilaa maalintuu Aadan Madoobe yimid annaga hore uma arag. Waa la yaaban yahay. Hubkii ciidanka Lafta Gareen shacabka u haya, dhalinyaradii Lafta Gareenna waa isla dhalinyaradii magaalada Baydhabo. Waxaa maanta u dagaalamaya Lafta Gareen waa dhalinyaradii magaalada. Waxaa hubka qarinaya waa hooyadii magaalada, aabbihii, dadkii deegaanka. Magaaladii qax baa ka bilowday, taasoo ku tusinaysa sawirka Baydhabo iyo xaalka Xasan Sheekh wixii laga faa'iiday. Laguma shaqayn karo Baydhabo, maxaa yeelay shacabka deegaanku ma ogola maamul maqaar saara. Ma lagu shaqayn karo Baydhabo. Haddii lagu adkaysto in Baydhabo lagu shaqeeyana, habeensan Maalin maalmaha ka mid a inaad arki doonto Lafta Gareen oo Baydhabo ka dhex khudbaynaya. Wallaahi habeensan, sababtoo ah sideedaba dad shacaboo deegaan degan qasab ma lagu haysan karo. Waa habeenkii xalay tagay. Macquul in siyaasad lagu kala furfuro, macquul in dhaqaale lagu kala furfuro, la kala dilo, damiirtoodu ay dhimato, dadka waa lagu haysan karaa. Laakiin dad nool oo damiirtoodu ay shaqaynayso oo aan haba yaraatee weji dowladnimo aan la tusin oo weji qabiilaysan la tusin, waa maalin walba iyo kala carara, waa duulaan aan dhammaad lahayn, waa dhalinyaro iyo ciid dagaalamaysa. Sideedaba hadday shacabka kugu kacaan, awood kastood leedahay waa burburaysaa. Sidaa darteed waa la waayey qof ku difaaca Aadan Madoobe magaalada Baydhabo. Dantu waxay kaliftay marka in ciidan ururin ah looga kala raadiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama reer ahaan Ogaadeen looga baadigoobo ciidan bal ugu yaraan lagu difaaci karo Sheekh Aadan Madoobe ama cadowga madow oo Baydhabo looga yaqaano. Sidoo kalena Muqdisho laga raadiyo dhalinyaro, booliiska Soomaaliyana xitaa diiwaangelin inuu bilaabo. Waxaan arkayey ninkii Asad Diyaano ahaa oo qoraya dhalinyaro isugu jirta reer Muqdisho ama reerka Hawiye, Daarood, oo la rabo bal in qofkii baagamuuddo ah ee Muqdisho jooga ee mushaar u baahan, Aadan Madoobe ama cadowga madow ayaad ku difaacaysaa magaalada Baydhabo. Tabar kale waa la waayey. Xubnihii dowladda waa ka soo qaxeen magaalada Baydhabo, Muqdisho lagu soo wada ururay. Mas-uul kasta oo reer Koonfur Galbeed ahaa Muqdisho jooga, dib u noqosho male. Itoobiyaankii waa yaaban yihiin, magaaladiina kala carar iyo qax. Waa kaa natiijada Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh iyo waxa laga faa'iido waa taa. Hadduu Xasan Sheekh khayr leeyahay, Baydhabay ka muuqataa. Hadduu khasaare leeyahay, Baydhabay ka muuqataa. Wax alla iyo waxa kooxda Damujidiid ay dhisaan sida ay u eg yihiinna Baydhabo ayaa nooga filan. Ma u baahan tahay maamul Damujidiid? Waxaad u ekaanaysaa sida Baydhabo kale. Haddaad rabto inaad sidii Baydhabo kale u noolaato, maamulka Damujidiid uu ku dhiso taageer. Meesha aad ku dambaynaysana waxay noqonaysaa halka. Wallahi waa fashil. Maamul maanta jira oo Soomaaliyeed oo ka liita Koonfur Galbeed ma jirayo. Dadkaasna ma yeelayaan gumaysi. Digil Mirifle la yidhaahdaa, gumaysi ma yeelayaan. Waxaynan iyagu rabin ma hirgelayo, suurtagalna noqon mayso in maanta ay hirgasho damac kasta oo laga dhoodhoobo gudaha magaalada Muqdisho. Waa la barakacay, shacabkii waa carareen, siyaasiyiintiina Muqdisho isugu yimideen. Aadan Madoobe wuxuu codsaday in magaaladaasi laga soo raro. Wallahi inuusan Digil Mirifle ku dhex shaqayn karin, wallahi ku dhex shaqayn ma karin. Maxaa yeelay Digil Mirifle gumaysi waa diideen. Inuu Baydhabo ka soo guuro uu Baraa u yimaadana aad u danaynaya. Dadka deegaankaasi waa badan yihiin. Ariirow, ariirow, dadka deegaanka waa iga badan yihiin, dadka Lafta Gareynay taageersan yihiin, dadka damaca Lafta Gareynay wataan. Aniga Baraawo ha laygu ilaaliyo, Hawiye Baraawo ha igu ilaashaday maraysa. Baraawo Hawiye ha igu ilaaliyo, Baraawo Habargidiri Abgaal ha igu ilaaliyaano, aniga Baraawo ha laygu waardiyeeyo. Ninku tabaryar ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo shucuubta walaalaha sharafta leh ee Digil Mirifle. Dulmiga Xasan Sheekhood iska dhiciseen waa mid mudan in laydinku bogaadiyo. Damaca Xasan Sheekhood iska dhicisaan waa inaad diidaan cadowga madow, waana wax weyn oo farxad leh. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Digil Mirifle gumaysi ma qaataan, lamana aqbali karo waxaysan raalli ka ahayn. Maanta waxaa la taagan yahay wax aynan raalli ka ahayn, cid aqbali karta, ogolaan karta, suurtagal ka dhigi karta wallahi ma jirto. Marka muuqaalka koowaad ee Baydhabo ka muuqanaya waa muuqaal ka tarjumaya rabitaanka deegaanka iyo in aan laga rabin maqaar saar maamul aynan dadku doonayn. Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad u qoro dowladda Kenya si loo soo qabto Taliye Shub iyo weliba Lafta Gareen, loogu soo gacan geliyo magaalada Baydhabo ama Muqdisho la geeyo, kadibna la maxkamadeeyo. Suurtagal ma tahay? Kenya ma ka aqbalaysaa? Maya. Kenya way ka warhaysaa Lafta Gareen, Taliye Shub way ka warhaysaa, laakiin Kenya dulmi loolama tago. Dowladda Kenyana dulmi qaadan mayso. Xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Xasan Sheekhna ma jiro, isku siyaasad maaha.
Madaxweynihii Kenya waa ninkii lahaa Soomaaliya madaxweyne kama jiro, muddaxileedkuna Xasan Sheekh waa ka dhammaaday. Sidaa darteed nin aaminsan xaqiiqda Soomaaliya maanta iyo Xasan Sheekh inuu muddaxileedku uu ka dhammaaday, ma kula tahay in maanta laga dhaadhici karo Lafta Gareen iisoo gacangeli, aniga uga soo horjeeda iyo wixii lamid ah? Waa fashil iyo ceeb inteeda la eg.